إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الكلمة هذا محلها مقصود الكتاب aan galnay. Saad waxay ka dhigan tahay qaala almusanifu, sheikhi kitaabka matniga alifay wuxuu yidhi: alkelimatu kelimaddu qowlun qowl weeye, qowlkaasoo mufradun mid la kali yeelay ahaaday. Alkelimatu kelimaddu qowlun qowl weeye, qowlkaasoo mufradun mid la kali yeelay ahaaday. Kelima saddex luqo aa ku bannaan. Luqada koowaad waa kelima facila, kelimatun ka nabiqatun, annabiqatu hamaratu sidri. Midda koowaad waa middaas, waana luqatu ahlilxijaas, waana midda qur-aanku ku yimid. Dhammaan kelimada ku jirta qur'aanka ee mufradkaa facilatun taasay ku wada socotaa. Wa tammat kalimatu rabbika, alam tara kayfa daraba lahu maalan kalimatan dayibatan, kalaa inahaa kalimatun facilatun. Waa luqatu ahlilxijaas, waa qoladii qur-aanku luqadooda ku soo degay luqadoodii. Taasu waa hal luqo. Jamaceeduna wuxuu ku yimaadaa kelimun, kelimun uu ku yimaadaa jamaceeduna, kelimun uu ku yimaadaa jamaceeduna, sida ilayhi yascadulkelimu, kelimun, sida nabiqun. Taas waa luqo. Luqada labaad waa inaad tidhahdaa kilmatun, kilmatun, sida sidratun, geedkii gobtaha, kilmatun sida sidratun inaad tidhaahdo. Luqada saddexaadna waa inaad tidhahdaa kalmatun sida tamratun. Labadaas luqana waa luqata bani tamiim, reer banu tamiim labadooda luqo weeye, labada luqo oo reer banu tamiim weeye labadaas. Marka la yidhaahdo kilmatun sida sidratun, jamiceedu wuxuu ku imaanaa kilmun sida sidrun. Haddii la yidhahdo kalmatun sida tamratunna, jamiceedu wuxuu ku imaanaa kalmun sida tamrun. Labadaas luqana waa luqata bani tamiim. Sidaas kelime aad ku baratay dhammaan ficila sidaas maahan ayaga kaliya. Kullu maa jaa calaa wasni facil saasaad ku wadeed. Kabidun, katifun, kulligood saddexaad luqaad siinay. Kabidun meeqa luqaa ku bannaan haddii lagu yidhaahdo kelime aad ku barato saddexaad leedahay. Kabidun aad leedahay, kibdun iyo kabdun, katifun waa la mid. Dhammaan kullu maa jaa calaa wasni facil aad waddadaas marsiinay. Haddii marka wasadku uu xarfu xalqi noqdo sida fakhidun, shahidun, luqa afraadaa kuugu bannaan. Markaas saddexdaasu kuugu bannaan, mid afraadaad ku daranay oo ah wasadka inaad awalka kasrada ku raacsiido. Sow kuma jirin kilmatun? Sow ma ahayn kilmatun? Ma jirtay? Hoos dhig wasadka, fikhidun dhe, fikhidun, shihidun dhe. Wasadka kasro saar ee awalka ku raacsii. Dhammaan wixii xarfulxalqi wasadka uga jirana luqadaas afraadaad ugu dare faciloo dhan. Intaas waxaad ugu laabayn shuduuru dahabiga ayadoo sidaas u qoran. Taasu waa xaggii luqada, xaggii luqada. Xagga icraabka Alkelimatu ta'a ku jirta, qowlunna ta kuma jirto. Mubtadai qabarna inay ismudaabaqeeyaana laga rab. Aaw mudaabaqadii, aaw mudaabaqadii. Waxaad uga bixi kartaa laba dariiqo midana marto. Midda ugu fiican al aslu cadamu taqdiiri aa la yidhaahdaa. Asalka waa inaan wax lasoo qadarin. Sida marka ugu fiican waa inaad tidhaahdo mudaabaqadu halkaanoo kale waajib maaha. Goormay waajibtaa mudaabaqadu? Mudaabaqadu waxay waajibtaa idaa kaana alkhabaru mushtaqan laa yastawi fiihi almudakaru waalmu'anaf. Mudaabaqa goormay waajibtaa? Mubtadii khabarku inay ismudaabaqeeyaan goormay waajib noqotaa? Idaa kaana alkhabaru mushtaqan laa yastawi fiihi almudakaru waalmu'anaf. Waa marka uu khabarku yahay mushtaq aan mudakar iyo mu'anaf ku sinayn, markaasay mudaabaqadu waajibta, markaasay waajib. Maxaa baxay haddaan idhi mushtaq? Hadduusan mushtaq ahayn jaamid yahay, waajib maaha. Tusaale, hindun insaanun aad leedahay. Hindun gabadha hinde la yidhaah, insaanun waa qof. Fiir haddee, hindun waa mu'anaf, insaanun waa lafdi mudakar, iskaga qabre. Haddaan nidhi mushtaqan laa yastawi fiihi lmudakaru walmu'anaf, waxaa baxay mushtaq mudakar iyo mu'anaf ku siran yihiin, mudaabaqa lagama rabo. Waxaa leedahay haadihi gabadhaanu jariixun, waa mid la dhaawacay. Ilaa faciil oo bimacnaa mafcuul ah, soo mudakar iyo mu'anaf kuma sinayn. Waxaa leedahay haadihi gabadhaanu jariixun qatiilun hortaa leedahay. Marka waxaad leedahay halkan waajiba maaha mudaabaqo. Alkelimatu kelimadii qowlun qowl weeye aad iska leedahay. Mideeda kale, kelimatun ta'da ku jirtaa maba ahan taa ta'niis, waa taaul waxda, waa ta'dii lagu kala farqi jiray ismu jinsiga jamciga ah iyo mufradkiisa. Kelimatun kelimun, shajaratun shajarun, baqaratun baqarun, nakhlatun nakhlun. Waa taaul waxda ee taa ta'niis maba ahanba taadu, saasna leedahay. Marka waxa weyn ta'niis maba yaalla xaqiiqiga. Alkelimatu kelimadii qowlun qowl weeyaad iska leedahay. Ilaa ismu jinsi jamci ah mufradka iyo maxaa lagu kala saaraa iyo jamaca? Laba shay ta sida haalibka ah. Kelimatun kelimun, shajaratun shajarun, baqaratun baqarun, tamratun tamrun. Hayru qaalibna maxaa lagu kala saaraa? Ye jundiyun hal askari, jundun ciidan fara badan, yahuudiyun hal mir oo yahuud ah, yahuud yahuudi oo dhan. Marka taaduna waa noocaas. Taas waa dariiq, waana sida ugu wanaagsan oo faakiga iyo qayrkoodba ay sheegaan. Alkelimatu kelimadii qowlun waa qowl, qowlkoo mufradun la kali yeelay. Dariiqada labaad inaad qurxido oo mudaabaqadu mar walba iyadaa qurxoon, yaysanba waajib noqone, mudaaf aad soo qadaray, waana sida shiiku mari jiray. Alkelimatu xadulkelimati kelimada xadkeedu qowlun qowl weeye, qowlkoo mufradun la kali yeelay. Alkelimatu xadulkelimati kelimada xadkeedu qowlun ay maquulun mid lagu hadlo weeye. Qowlun bimacnaa maquul weye, sida lafdun bimacnaa malfuud uu yahay. Alkelimatu xadulkelimati kelimada xadkeedu qowlun ay maquulun mid lagu hadlo weeye leedahay. Khalaas, saas isku kaa mudaabaqaynaya, hayadaa qurux badan. Laakiin alaslu cadamu taqdiir. Asal waxaa kalaamka tarkiibka meesha yaalla in laysku waafajiyo oo la daweeyo oo la cilaajiyo, in la cilaajiyo. Asal sidaasa, asal sidaasa. Marka naxwo bilowgeed la joogo saddex shay ay ka hadlaan naxaaddu: kelimatun, kalaamun, kelimun. Saddexdaasay ka hadlaan. Qolaba miday hormariya, kelimatun iyo kalaamun. Sida qaalibka maanaan arag wax kelim hormariyey, kelimun wax ka bilaabay maanaan arag. Laakiin waxay isku khilaafaan, qaar kelimatun ay qeexaan oo sharxaan kadibay kalaam keenaan, qaarna kalaamay sharxaan. Qolaba dhinacay fiiriyaan. Qolada kelimatun hormariday waxay yidhahdeen kelimadu waa jus, oo kalaam markii loo baahdo waa in dhowr kelimo la iskorsiiyo, soo maa?
Laba kelima iyo ka badan waa in la iskorsiiyo, markaasaa kalaam imaana. Marka kelimaddu maxay noqotay? Juz'un. Kalaamkiina wuxuu noqday kullun. Wa macrifatu lkulli tatawaqafu calaa macrifati aljuz'i. Sidaasaa keentay in la hormariyo kelimatu. Waxay yidhahdeen in la hormariyo kelimatun, oo kelimatun waa juz, kalaamna waa kulli. Wa macrifatu lkulli tatawaqafu calaa macrifati aljuz'i. Markaad juz garato, juz kalena garato, isku keenka markaas la garan kara. Ee laba shay oodan garan la isku keena, xaad ka garee? Waxba kama fahmaysa, waxba kama fahmaysa. Sidaasay u doortaan culummada kalaamka hormaridaana maqsuudkay ka fiiriyaan oo waxay yidhaahdeen liannahu yaxsulu bihi taqaadubu watakalum. Waxa lagu wada hadla waa kalaam, ee kelima cidna kuma wada hadasho. Laba qof wada hadlayda zaydun shib, miyaad aragta weligaa? Maxay kala faa'iideen? Waxay yidhaahdeen waxa taqaadub ku xasila waa kalaamka, marka maqsuudkaan u dadejin la yidhahd ummadda maqsuudka, liannahu yaxsulu bihi altaqaadub watakalum. Asaguu ku hadlaya altakhaadub watafaahum, saasuu ahaa altakhaadub watafaahum. Waxa wada hadal iyo isfahmid ku xasisha waxay yidhahdeen waa kalaam. Asagaa maqsuuda, waa kii ajnubiga hormariyey, isagaasuba ka bilowdayba, isagu maqsuudka ayuu ka galayba isagu. Taasuna waxay ahayd kelimatun horumarinta uu hormariyey xikmadda uu ka lahaa, lianna macrifata alkulli tatawaqaf calaa macrifati aljuz. Kelimatun laba macnay leedahay, laba macno ayay leedahay. Macno waa xadka, waa istilaaxi, waa midkuu sheegay oo uu yidhi alkelimatu kelimadii qowlun, qowl weeye, ay maquulun mid lagu hadlo weeye, qowlkoo mufradun la kala yeelay, waa qowl oo mufrad ah. Waxaa la yidhi waa xad taama. Xadku markuu jinsi iyo fasli iska saaran yahay waxa la yidhahda xadku waa taam. Xadku mar hadduu jinsi iyo fasli iska koro waxa la yidhahda waa xad taama. Markuu yidhi alkelimatu kelimadii qowlun waa qowl, qowl waxaa soo gelaya mufrad, murakab, mufiid, hayru mufiid, dhammaan waa isla soo gelayaan qowl. Oo waxa weyn kalaamka qaama zaydun waa qowl, kelimada in qaama zaydun waa qowl, kelimadda zaydun waa qowl, ghulaamu zaydin oo saddexdaba ahayna waa qowl. Qowlku kulli waa ka macno ballaarayn. Kelimaddu waa qowl, kalaamku waa qowl, kelim waa qowl, intaba waxaan ahayna qowlaa ku rumooba, sida ghulaamu zaydin. Markaa tidhi alkelimatu qowlun waa jinsi, jinsi guud wey. Waxaa isla soo gelaya kelimo iyo qayrkeedba. Maxaa yeelay kelimaduna waa qowl, kalaamkuna waa qowl, kelimna waa qowl, waxaan saddexda ahayna waa qowl. Marka qowlun markuu yidhi waa jinsi guud, kelimaduna waa soo gashay, macaani kalena waa soo galeen, waa jinsi. Markaasuu fasli yidhi qowlkoo mufradun la kali yeelay, maxaa baxay? Saddexdii kale. Qowl mufrad haddii la yidhi kalaamaa baxay, ma ahan kelimo. Qowl mufrad haddii la yidhi kelimaa baxday, ma ahan kelimo. Qowl mufrad haddii la yidhi murakab ayaa baxay oo idaafiga, sida waxa weeyaan ghulaamu zayd. Saddexdaasaa baxdeen. Maxaa marka noo soo xasilay? Kelimadiioo saafiya oon wax ku darsan la erag. Xadkaas marka muxuu noqday? Xad taam ah. Muxuu iska saaran yahay jinsi iyo fasli. Kaasu waa istilaax ahaan kelimad macnaheedii. Xagga luqa ahaan ayuu noo sheegaya marka shaarix oo ka bilaabaya macnaha. Wuxuu yidhi shiiqu, shiinkaas markaad aragto qaala shaarixu, waa shaarixu wuxuu yidhi aa laga soo gaabiyey. Qaala wuxuu yidhi shiiqu tutlaqu lkelimatu, kelimadii waa la itlaaqaa, fi luqati, luqada dhexdeeda xaala ay ahaatay ayaa la itlaaqaa, cala aljumali, jumlooyin ayaana lagu itlaaqaa, jumlooyinkaasoo almufiidati, mid wax faa'iidaynaysa ahaatay. Wadaalika itlaaqaasu haabitun waa sugnaaday ka qowli ilahi, qowlkiisoo kale ku sugnaaday, tacaala ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi subxaana: kallaa, ka joog, innahaa maqaaladaas rabbirjicuuni Lacallii acmalu saalixan fii maa taraktu, ay inahaadu u laabay damiirku. Innahaa maqaaladaasu kelima.